Daawadayaal, waa 25-ka bisha May 2026. Qodobada aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid noqonaya ciidanka Israa'iil ee koonfurta Lubnaan oo bilaabay in ay dib u gurtaan kadib markii Xisbullah ay bilowday in kaamarooyinka habeenkii wax lagu arko ay ku xiraan diyaaradaha droniska ee ugaarsanaya ciidanka Israa'iil. Dowladda Iiraan oo beenisay in si rasmi ah iyaga iyo Maraykanka ay heshiis u gaareen xilli xalay la arkay saraakiishii ugu sarreysay Iiraan oo dibadda u soo baxeen iyo guddoomiyihii baarlamaanka Iiraan Ghalibaf oo mar kale dib loo doortay. Madaxweynaha Israa'iil oo shacabka Israa'iiliyiinta ku tilmaamay kuwo noqday bahalo iyo wasiirka xagjirka ah ee Ben Gvir oo soo jeediyey in madaxweynaha Israa'iil xilka laga tuuro kadib aflagaadada uu u geystay shacabka Israa'iil. Xogahaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Haddii uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, ciidanka Israa'iil ee koonfurta Lubnaan waxa ay qarka u saaran yihiin in ay halkaasi isaga soo cararaan, maxaa yeelay ururka Xisbullah oo bilaabay farsamo cusub oo ay habeenkii ku ugaarsanayaan, kuna dilayaan, kuna dhaawacayaan ciidanka Israa'iil ee koonfurta dalka Lubnaan la geeyey. Hore sida aanu idinkugu soo tabinay, taliyaha ciidanka Israa'iil Iyaal Samiir waxa uu bilaabay farsamo cusub oo uu waxyeelada soo gaaraysa ciidanka Israa'iil hoos u dhigaysa, sidoo kalena sii wadaysa dagaalka koonfurta Lubnaan ay ka wadaan. Waxaana uu xilliga maalinkii bilaabay in uu yareeyo tirada ciidanka ah ee dhaqdhaqaaqa milatari ka sameynaysa koonfurta dalka Lubnaan, iyada oo cabsidaasi ay keentay diyaaradaha droniska ee fiber optiga ee ururka Xisbullah u adeegsanayaan in ay ku ugaarsadaan ciidanka Israa'iil ee koonfurta Lubnaan ka dagaalamaya. Waxaana uu taliyaha ciidanka Iyaal Samiir uu bilaabay in uu ciidan tiro badan ku dagaalgalo koonfurta dalka Lubnaan xilliga habeenkii ah, kaasoo ay aaminsanaayeen in diyaaradaha droniska ee ugaarsanaya ciidankooda ee Xisbullah ay markaasi adeegsanayso in ay habeenkii weeraro markaa fulin karaynin. Si kastaba ha noqoto ee Xisbullah ayaa la ogaaday in xalayto ay bilowday howlgalkii ugu horreeyey oo ka nixiya Israa'iil iyo saraakiisheeda ugu sarsaraysa, waxaana ay ku fulisay ciidan xilli habeen ah ka howlgalayay xaafadaha koonfurta dalka Lubnaan. Sida la sheegay, diyaaradaha fiber optiga ma jiraan nidaam difaaceed ciidanka Israa'iil ka celin kara. Waa diyaarado aan markaasi joogooda uu aad u hooseeyo, raadaaraduna ay si fudud markaasi ku sheegi karin khatartooda iyo xilliga ay weerarka fulinayaan. Iyada oo tii jirto ayay Xisbullah waxay ku xirtay kaamaradaha night visionka ama kaamaradaha xilliga habeenkii si waadixa wax loogu arki karo, taasoo sare u qaaday in Xisbullah ay weeraro habeenkii ah xitaa ay ku geystaan diyaaraddan fiber optiga ah ee aadka ilaa iyo hadda markaasi ciidanka Israa'iil cabsida iyo walwalka ku beertay. Saraakiil da'yar oo Israa'iiliyiina ayaana xalay weerarkii Xisbullah ay qaaday ay ku qaarijisay, waxaana Netanyahu uu u diray markaasi tacsi guud ahaan ciidankii xalayto ay ururka Xisbullah ku dileen diyaaradaha droniska ee fiber optiga oo lagu xiray nuuc kaamaro oo xilliga habeenkii markaasi wax lagu arkayo. Arrintan si weyn ayay maanta gudaha Israa'iil looga hadalhayaa. Saraakiishuna waxa ay la yaaban yihiin markii hore in xal loo waayey qabashada diyaaraddan droonta ah, balse haddii ay Xisbullah ku sii dartay habeenkii in ay kaamaradooda diyaaraddan markaasi ay wax lagu sii arki karo, waxay noqotay arrin kale oo keeni karta howlgalka koonfurta dalka Lubnaan in uu markaasi dib u dhaco hadafkii markaa laga lahaa. Israa'iil ilaa iyo hadda waxa ay raadinaysaa xal ay kaga hortagto diyaaradahan fiber optiga. Diyaaraddan waxa ay soconaysaa ilaa iyo 15 kilomitir. Inta ay socoto Ciidanka Israa'iil si walba isugu dayeen in ay qabtaan, qalab walba oo ay ku qaban karaan waa ay tijaabiyeen, ilaa haddana xal waa ay u la'yihiin. Sidoo kale ma jiro signalka lagu heli karo diyaaraddan. Midda kalena lama heli karo qofka diyaaraddan hagaya iyo diyaaradda xilliga markaasi ay iyadu bartilmaameedka geysan karto. Waxaa ku xiran gantaal, waxay awood u yeelan kartaa in ay dudumiso saldhigyada, nidaam difaaceedyada iyo sidoo kale taangiyada balaayiinta doolar jooga ee Israa'iil u adeegsanayso howlgalka militari ee koonfurta dalka Lubnaan ka soconaya. Xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio oo wax laga weydiiyey in dagaalka koonfurta Lubnaan uu sii socon karo maadaama ay Iiraan iyo Maraykanku ku heshiiyeen dagaalkaas in uu istaago, ayuu sheegay in Israa'iil xaq u leedahay xilliga ay cabsi dareento in Xisbullah markaasi ay weerar ku qaado meesha ay doonto iyo dalka ay doontana ay weerari karto, waa haddii khatar ay dareento. Tani oo muujisay in aysan jirin xabad joojin rasmi ah oo koonfurta dalka Lubnaan ka dhici karta. Xisbullahna waxay sare u qaadeen joogteynta isticmaalka diyaarado halis ku ah ciidanka Israa'iil. Warbixinta labaad ee barnaamijka haddii aanu sii ambaqaadno, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Ismaaciil Baqi waxa uu goor dhoweed la hadlay warbaahinta, waxaana uu si rasmi ah ugu sheegay waxa uu boosti ahaan u soo dhigayo Donald Trump ee ku aadan u dabaaldegidda heshiis lala gaaray dowladda Iiraan in aysan ahayn wax rasmi ah, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in ay jiraan horumar laga gaaray dhanka wadahadalka dowladda Iiraan iyo Maraykanku, waxayna haddii wadahadalkaas iyo qodobada lagu wada heshiiyo ay noqon kartaa kadib in markaa heshiis lagu dhawaaqo. Donald Trump ayaana kasii horreeyey oo isagu warbaahinta la hadlay in wax yar uun kadib lagu dhawaaqi doono heshiis ay gaaraan Maraykanka iyo dowladda Iiraan, kaasi oo soo afmeeraya dagaalkii muddada 40-ka beri ku dhex maray gobolka Bariga Dhexe Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Dhinaca kale, waa markii ugu horreysay oo saraakiisha dowladda Iiraan lagu arko meel fagaaro ah oo goob dadweynuhu ay ku dabaaldegayeen weliba xornimada iyo sidoo kale markii la xoreeyey gobolka Khorramshahr ee gudaha dalka Iiraan, halkaas oo ay ka soo muuqdeen ninka hogaamiye ciidamada ugu awoodda badan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee Khatamul Ambiya, jenaraalka la dhaho Cabdulaahiyan, kaasi oo la arkay sawirkiisa iyo sidoo kale jenaraalo kale oo waaweyn oo ciidanka ilaalada kacaanka ah oo iyagu ku qarsanaayeen meelo kala duwan intii howlgalka militari ee Maraykanka kula dagaalamayeen uu socday. Waxaana si ula kaca ay saraakiishan uga soo muuqdeen kulan markaasi dhacay. Tani waxay warbaahinta Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ay ku muujiyeen in wax aad u weyn uu dhici karo maalmaha soo aadan, ayna u badan tahay Maraykanka iyo dowladda Iiraan in heshiis ay markaasi ka gaaraan khilaafkooda. Dhinaca kale, waxaa dib loo doortay sanadii toddobaada oo xiriir ah guddoomiyaha baarlamanka dowladda Iiraan, isaga oo loo doortay ninka la dhaho markaasi Khalibafa. Waxaana uu ninkan ka mid yahay ragga ugu awoodda badan ee ka taliya gudaha dalka Iiraan, waana ninka hogaaminaya guddiga wadaxaajoodka wadahadallada Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Dib u doorashadiisu waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay markaasi haysato hogaamiye aad u adag kadib dhimashadii Aayatullah Cali Khamenei. Dhinaca kale, sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil waxay leeyihiin ninkii la oran jiray Mujtaba Cali Khamenei waxa uu ku dhuumanayaa meel aan la ogeyn, waxaana aad u adag ayuu leeyahay Maraykanku in si dhaqso leh saxiixiisa loo helo, maadaama wadahadallada socda ay dib u dhac fara badan uu ka muuqdo, taasina ay sabab u tahay saxiixa Mujtaba Khamenei iyo aragtidiisa raadintiisa inay aad u adag tahay. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan idinkugu hayo waxa ay noqon doontaa madaxweynihii Israa'iil Isaac Herzog waxa uu weerar ku qaaday shacabka Israa'iiliyiinta qaar ka mid ah. Weerarkan waa caddeyn kale oo muujinaysa sida Yahuudda ay maalinba maalinta ka dambeysa dunida hortooda ugu kufayaan. Isaac Herzog waxa uu leeyahay shacabka Israa'iiliyiinta waxaa ku jira qayb badan oo bahalo ah, kuwaasi oo cunaya dadka Islaamka iyo sidoo kale Kirishtanka. Waxaana uu sheegay bulshooyinka Islaamka iyo Kiristaanku inay dhibaato xoog leh markaa kala kulmayaan dad uu ku tilmaamay in ay yihiin bahalo, oo uu sheegay in ay mar walba u baahi qabaan rabshado iyo sidoo kale dilal ay dhiig ku daadiyaan. Waxa weerarkan ku qotomaa Yuhuudda xagjirka ah ee iyagu dagaalada iyo barakacinta ku haya dadka Falastiiniyiinta ah ee Carabta ah ee Muslimiinta ah ee markaasi dhulkooda laga xoogayo. Yuhuuddaas oo maalinba maalinta ka dambeysa rabshadahooda iyo sidoo kale barakicintooda ay aad u sarreyso. Waxa uu tilmaamay in aan loo dulqaadan karin bulsho bahalla ah oo gudaha Israa'iil markaasi ku nool, ayna muhiim tahay in bulshadaasi laga hortago. Markii uu sidaasi weerarka ugu qaaday xagjiriinta Israa'iiliyiinta ah ee uu horkacayo Netanyahu, Ben Gvir, Smotrich, kuwaasoo barakacinta dhaqaale iyo sidoo kale hub ku bixinaya. Waxaa dhacday in uu wasiirka qaranka amniga qaranka ee Israa'iil Ben Gvir ee xagjirka ah uu weerar ku qaado madaxweynaha Israa'iil. Waxa uu yidhi, bal fiiri ninka dalka Israa'iil madaxweynaha u ah waa ninka shacabkiisa ku tilmaamaya in ay yihiin bahallo. Waxaa muhiim ah in madaxweynahan xilka laga tuuro, maxaa yeelay shacabkiisii isaga uu maamulayay ayuu ku tilmaamayaa bahallo. Waanad u jeedaan sida uu shacabka Israa'iil markaasi u aflagaadeynayo. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog waxa uu caddeyntan ka hor leeyahay miidiya hortiisa, waana wax ay muddo aad u fara badan hay-adaha xuquuqda insaanka iyo sidoo kale qaar ka mida wadamada reer galbeedku ay ka digayeen, oo ah kuwa loo yaqaano kuwa hadda markaasi Yuhuudda xagjirka ah ee doonaysa in dhulka Falastiin ay sii qabsadaan, dad badanna barakiciyaan. Muuqaalka like saar haddii aad dhammaadka soo gaartay oo aadan like inoo saarin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dheh oo ka mid noqo saaxiibadeena hela wararkii u dambeeyey. Mahadsanida.